Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga jawaabay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha inuusan ahayn ra-iisul wasaare, islamarkaana uu yahay xogayaha madaxweynaha. Dhowrkii asbuuc ee ugu dambeysay waxaa soo badanaya hadallada xanafta leh ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ay hawada isku marinahayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay soo gabagabayn doonaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ka hor inta aan la gaadhin 24-ka bisha May. Arrintani ayay horay maamulka Somaliland ugu eedeeyeen in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay keeneen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saciid Deni ayaana sheegay in Puntland aysan indhaha ka qarsan doonin xasuuqa iyo tacadiyooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan dadka shacabka ee gobolka Sool. Muxuu ahaa heshiiskii saddex geesoodka ee halista badnaa ee ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi? Xog faahfaahsan iyo ilo sirdoon oo la xaqiijiyey ayaan idiinka haynaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen saddexdaasi madaxweyne ee markaasi heshiiska qarsoodida ku galay waddanka Jabuuti. Qodobadaasi ayaan warkeena ku faahfaahin doonaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeyo oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi jawaab adag ka bixiya hadaladii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan ahayn ra-iisul wasaare buuxa, islamarkaana gudanahaya xilkii loo idmaday ee markaasi uu ku joogay, isagoo dhanka kalena ku sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay xogayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana sheegay in Puntland burbur ay qarka u saaran tahay, Saciid Cabdulaahi Denina waa madaxweynaha Puntland ee uu hurinayo colaad lagu burburinayo maamulka Puntland oo lafdhabar u ahaa dhisitaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana qabsaday baraha bulshada 24-ka saac ee ugu dambeeyey, taasi oo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland ay u arkaayeen hadal taaga oo markaasi lagu bahdilayo shacabka Puntland iyo weliba maamulkooda. Waxaa sidoo kaleeto uu jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulka Puntland noocyadooda kala duwan, kuwa xilal haya iyo weliba kuwa horey xilal usoo qabtayba, oo si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ku tilmaamay in shaqooyinka uu markaasi ka hadlayo aysan ahayn kuwo u yaala, islamarkaana kursigii uu ku yimid ee 4.5-ka uu markaasi garanaynin, auna qaatay ergey gaara oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo magacaabay. Puntland ayaana cabashooyin ka muujinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in habkii awood qaybsiga iyo weliba nidaamkii 4.5-ka uu ku tuntay gebi ahaanba, islamarkaana oo Puntland qoondadii ay lahayd iyo weliba qoondooyinkii ay lahaayeen beelaha Puntland gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsaday oo wax xuquuqa uusan ka siinin shacabka reer Puntland. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ayaana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan ugu baaqay kulamo markaasi uu la yeelanayay madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana Puntland aysan soo xaadirin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u taageerayay ciidamada maamulka Somaliland. Hadalladan xanafta leh ee ay jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana cadho weyn ka dhaliyey baraha bulshada, kaasi oo si isku mid a ay markaasi u weerareen maamulka Puntland ee u hogaamiya Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaana meesha ka saaraysa isku soo dhowaanshihii laga filayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaana meesha ka saaraysa wadahadaladii u socday Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo weliba in la doonahayay in wadahadallo lagu dhedhexaadinayo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay qabsoomaan. Dhowaan waxaa la filayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kasoo degi doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waana arrin meesha ka saaraysa in gebi ahaanba Puntland aysan hadda wadahadal la geli doonin dowladda federaalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku adkaysanaya in dastuurkii Soomaaliya uu burburiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa in Puntland ay diiday in ay saxiixdo dayn cafintii dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd 5 bilyan oo la doonayay markaasi in maamul goboleedyadu ay saxiixaan, si dayn cafintii sanadihii ugu dambeeyey soo socotay ay horey ugu sii socoto. Dowladii hore ee Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka gaadhay dayn cafinta.
Iyadoo 5 bilyan oo dollar oo keliya ay ku soo hadhay dowladda federaalka, sida la xaqiijiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in ay soo afjari doonaan dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood inta aan la gaadhin 24-ka bishan May. Waxa uuna sheegay in ciidamadoodu marar badan loogu eedeeyey in ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana aysan wixii hadda ka dambeeya Puntland aysan indhaha ka fiirsan doonin xasuuqa iyo tacadiyooyinka iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laasacaanood ee ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday magaalada Laasacaanood Puntland ku eedeynaysa in ciidamadooda ay soo dhoobeen magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamada la dagaalamaya ciidamadooda ay yihiin ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ayaana marar kala duwan warbaahinta u sheegay in maamulka Puntland ay qayb ka yihiin dagaalka. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ayaana warbaahinta u sheegay in ay isgarabsanayaan ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada ururka Al-Shabaab oo isgarabsanaya inay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ku urursadeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo hareerahana ay ka fadhiyaan ciidamada deegaanka. Dadka deegaanka ayaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeynayay inuusan wax garab istaaga u muujinin dadka gobolka Sool ee xasuuqa ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba suurtagal ma tahay Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa iyo go'aanka uu ku dhawaaqay ee ah in lasoo afjaro dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood inta aan la gaadhin 24-ka bishan May? Waa arrin bulshadu ay si weyn isku weydiinayso suurtagalnimadeeda, iyadoo dagaalkan 4 bilood uu ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana lagu kala adkaan laayahay, walow ciidamada deegaanku ay guulo waaweyn ka gaadheen xasuuqii ugu badnaana loo geystay ciidamada maamulka Somaliland. 24-kii saacii ugu dambeeyey dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ay ku gacan sarreeyeen ciidamada deegaanka, islamarkaana ay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub waaweyn oo markaasi ay ka qabsadeen ciidamada SNM ee kasoo duulay saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Go'aanka Saciid Deni ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu shalayta goob fagaara ah ka jeediyey in ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabo lagu soo afjarayo ciidamada argagixisada ee kusoo duulay deegaanada Somaliland, waa siduu hadalka uu dhigay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya heshiis saddex geesood ahaa oo ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo la sheegay in lagu jaangooyey dagaalkii ka bilowday magaalada Laasacaanood iyo sidii Somaliland ay ku heli lahayd madax banaani. Waana ila sirdoon oo soo kordhaya tan iyo intii dagaalka uu ka qarxay magaalada Laasacaanood, taasi oo la ogaaday in shirkaasi uu ahaa shir hoosaad aan warbaahinta loo soo bandhigin, islamarkaana lagu jaangoynayay sidii Somaliland ay u heli lahayd madax banaani, islamarkaana dowladda federaalku ay ugu aqoonsan lahayd ama caalamka ugu soo bandhigi lahayd in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, islamarkaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay usii hoos joogi lahaayeen maamulka Somaliland, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay si weyn uga biyadiidsanaayeen habdhaqanka maamulka Somaliland iyo weliba tacadiyooyinka afduubka, dilalka lagula kacay haldoorkooda kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intan ayaana soo shaacbacday kadib madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi markii codsi degdega uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrin isdaba joogta, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna uu u magacaabay ergey gaar ah oo la sheegay in xidhiidh hoose uula lahaa maamulka Somaliland. Arrintan ayaana hawada isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa, iyadoo xogahan uu keenay Saciid Cabdulaahi Deni horeyna ay u tabisay warbaahino kala duwan. Waana arrin bannaan ka imaatay kadib khilaafkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha noqotee, maamulka Puntland ayaa wajahaya culaysyo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo maamulka Somalilandna uu sheegay inuu dagaal ku qaadi doono fariisiimaha iyo saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin xuduudda Puntland iyo Somaliland. Dhanka kalena dowladda federaalkuna ay culays xoogan saarayso, kaasi ay doonayso inay kursiga ka turto, islamarkaana uusan dib usoo noqonin Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba loolankan siyaasadeed ee weli ka taagan maamulka Puntland. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa, iyadoo Saciid Cabdulaahi Denina uu ballanqaad weyn maanta sameeyey oo la xidhiidha in 24-kan bishan May uu soo afjari doono dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Taniyo kulanta dambe waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.